Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka Maxaad Aragtay oo aad si taxana u daawanaysaan maalintii lixaad ee tartanka Maxaad Aragtay. Barnaamijkan waxaa ku tartamayay fanaaniin kala duwan, abwaaniin, jilayaal, tiktokers iyo qaybaha bulshada ee kala duwan oo aad iyo aadaan ugu mahad celinayno kasoo qaybgalka iyo barnaamijka xamaasadda iyo xiisaha ay u yeeleen. Maadaama wareeggii labaad la marayo, dad badan baa caawa nuusaa u gargariiraya, ma soo bixi doonaa, ma dhici doonaa? Waxaan isku soo beegnay Nimcaanonkood iyo Cabdiraxmaan Kaafi oo isku tiim ahaa, Najaxnalka iyo Cabdikariin Yar oo isku tiim ahaa. Waxa weeye dad adag baa isku soo beegma caawa. Horta aad baan idiin soo dhaweynayaa. Mikrofoonka qoladan aan ku horeynaya. Caawa maxaad dareemaysaa? Wareeggii labaad baa marsana, maxaad aragtay?
Kolley guul un baan dareemayna waarsama.
Sidoo kale taasuma dareema.
Waxaad lahaydeen go dad jilicsan baad nagu soo beegtay. Ka warrama, maxaad rajaynaysaa?
Maya, insha Allah waa guul un baan rajaynaya.
Waxaan soo dhaweynayaa Najax Nalka, nalka maanka daara.
Waan dhowahay.
Nalka fanka shida, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad caawa ka filanaysaa maadaama qaybtii labaad marayso?
Habeenkii hore maan guulaysanayo.
Waad guulaysatay, dhibic baad leedahay.
Saas un dee.
Dhibic baad leedahay.
Sidaas uun.
Caawa waxaad isleedahay biyo kudbani maysid.
Maya, casuumad gaaraan iyaga u sameeyey, caaway tanaasulaya.
Waayahay, Cabdikariin, igu dhi mikrofoonka. Adiga laftarkaagu bal maxaad dareemaysaa?
Dee waa intaa Najax sheegtay. Waxaan leeyahay dee guushu iska cadday waa kabaha Kabaha.
Iska cadday. Waa sida khamiiska aad u sidato.
Aad iyo aad buqaan buq.
Ayuu cadda.
Cumaamada kaa dhacay.
Waayahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Inta kale ee nagala socota dhinaca social mediaha, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa gacan weyn ka geysatay oo markaasi abaalmarinta kala duwan ee Maxaad Aragtay tuurta u ridatay, isla markaana si weyn uga dhex muuqan doonta tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay, shirkadda Blue Confiber oo aanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhinaca duubista iyo muuqaalada quruxda badan waxaa idinla wadaagayaa Zoom Production aan leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaa waa YouTube-ka Faadimo Riyaad, dhammaanba baraha bulshada ee kala duwan, Caydaruus Bershiye, Faadimo Riyaad, Bluecom Fiber pagekeeda laftarkeeda. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijku waxa uu marayaa qaybihii ugu xiisaha badnaa. Isha ku hay tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay.
Waxaa laga yaabaa in internet xaafadda kuugu jiro, balse aanu gaadhayn goobo ka mida gurigaaga. Haddaba maanta ka baaqsataa. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo.
Waxay haysteen qoladani dhibic ayay haysteen Najax iyo Cabdikariin, halka ay qoladani haysteen 0. Markaa waxaan rajaynaynaa caawa bal hadday labada wareege kale hal mar ciyaar kale u hadhay iyo ciyaartan caawa hadday dhibco fiican helaan, waxaa laga yaabaa inay gudbaanba. Rajadiinu way fiican tahay, rajadiinu way fiican tahay. Ma sidii habeenkii horaan samaynaa, waxaan samaynaa qortuur mise waan iska bilaabana?
Caawa ma iyagaan uga tanaasulay.
Waaya, Cabdikariin oo ii soo kac. Barnaamijkana inoo bilow. Waa la isku daahay caawa, fadhigaa la isku daahay. Sikiniska diyaar ha idinka ahaado saaxiibayaal.
Sijaayad.
Waayahay, Cabdiraxmaan Kaafi. Iska daa. Waayahay.
Daah.
Waayahay, su-aaluhu waabay jilicsan yihiinba xagga hore, xagga hore. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaa inoo hadhay 10 su-aalood. Isha ku hay tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay. Najax, iisoo haad. Afkayga daa.
Balanbaalis, shimbir, duqsi.
Khamiis. Khamiis. Sanab. Tay. Dharar. Sara joog. Taagni.
Waad sawiri kartaa.
Taagni.
Waad sawiri kartaa, fursadda labaad ka faa'iidayso.
Maye, si kale u sheeg. Askari. Albaab.
Joog weeyaan.
Yes.
Waa joog weeyaan. Dee wuxuu samayn karaa.
Wallahi si walba
Dee wuu samayn karaa.
Joog iyo taagni.
May, wuu samayn karayay.
Saasaa kule. Saasaa
Dee wuu sawiri karayay.
Adaa haysta.
Joog iyo taagni isla meelatee.
Saad i fahansiinaysaa. Bariis. Bilee.
Afkayga daa.
Digsi.
Yes.
Bal.
Cabdiraxmaan, caawa xaggaa lagaa haystaa?
Haad. Roob. Qarax. Dabaal. Laa ilaaha. Daah. Bootin.
Sawir, sawir, jaanis baa haysataa. Waayahay daawadayaal, sidii loogu talagalay ayay wax waliba u socdaan tartanka barnaamijka Maxaad Aragtaan ugu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan daawadayaasheedana markaasi aanu usoo gudbino.
Okay. De imika maxaa meesha bilaabay? Maba soo qaadine. Laa ilaaha.
Ku soco, ku soco, waqtiga, waqtiga.
Weyso. Salaad. Kili. Dhaashi. Green. Baslin. Loosh. Saliid.
Saliid baa wuxuu.
Shopping wada.
Mise waa shampoo?
Looshin baan ka tegin.
Waa saliid, ku soco.
May socda adaa kac.
Iisoo kac, iisoo kac, waa adiga, waa adiga. Ma imkaad kacday? Markii dhaweyd maad kacday?
May, isaga anaa kacee. Dacawo. Bakayle. Dameer. Sawir niyow.
Aamusa, aamusa, anaa arkay.
Sawir. Ay. Bisad.
Adigu garanaysan ku
Sawir, sawir niyow. Hore u dhaqso.
Waa ri.
Ama waa ri ama waxa weeyaan.
Garan lahayd waa dheer.
Sac. Dibi. Ri ri.
Muxuu ahaa? Iskalaan garanay.
Waa dhacay, waa deero.
Waa meeshaa lagu kala tagnay.
Daawadayaal, inta ugu badan waxaad ka soo cawdaan inaynu sheegno su-aasha ay garan waayaan. Waa deero weeyaan.
Waxaas badeera u egtay.
Iisoo kacday. Waxaana waa dawace.
Masaxaad. Daaqad. Ha. Shookaan. Gidaar. Iskoobe. Burush. Baaldi. Masaxaade. Joog joog burush. Nuurad. Rinji.
Waa last minute-kii, last minute-kii bay ku garteen. Waa rinji.
Allah, way waxa islaa burushkii bay ka sheekanaysaa.
Isa kac. Isa kac kaafi.
Ah, raalaha.
Awa Nimcaan.
Sorry.
Eeg, waxa weeye rinji bay. Rinji. Ku soco.
Bood bood.
Marxaba.
Afka iga daa.
Samaroontu waa doob.
Daro.
Afka iga daa. Haddaan hadasho waa gubayaa.
Wad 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 cad.
Afka iga daa. Afka iga daa.
Chat.
Afka iga daa. Waan gubayaa marka.
Baraf. Screen. Waqtigaa dhac maxaa? Jebiskaa samada ku
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan tartanka xamaasadda leh ee barnaamijka Maxaad Aragtay. Barnaamijka waxaa qeyb lixaad le ka qaadatay shirkadda Blue Confeber oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno guulaystayaasha barnaamijka quruxda u yeeli doonta tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay markuu dhammaado. Laba su-aalood baa inoo hadhay, markaasaynu kala saari doonaa. Waxayna u gudbi doonaan inay ciyaaraan marka ciyaartoodii saddexaad labadan group. Iisoo kac.
Ookiyaalo. Muraayad.
Ilaahayow.
Su-aashoodii ugu dambeysay weeyaan.
Saliid. Saamuun.
Cadar.
Aan waxaa lagu meedhanaya maxaa markaa dee? Aan waxbaa sawirine, wadwad soco. Iska eeg, iska eeg, kuma arkay. Saliidde. Gafeedh. Soco.
Waqtiga.
In adeer, waxaan muxuu ahaa markaa? Saliidna maahne. Saliid.
Jooga. Waa shaambo weeye, shaambo weeye. Daawadayaal, daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka Maxaad Aragtay, tartamayaasha hadday noqoto iyo cid kasta oo markaasi gacan weyn ka geystay barnaamijka Maxaad Aragtay. Waa daawanayseen xiisaha iyo xamaasadda uu caawa lahaa. Waxa aynu yeedhin doonaa natiijooyinka barnaamijka iyo sida quruxda badan oo u dhex maray Najax iyo Cabdikariin Yare. Waxa ay garteen lixdeedii su-aalood ee ku tartamayeen tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay, halka Nimcaan Onkod iyo Cabdiraxmaan Kaafina afarna ay garan waayeen, hal su-aalna ay garteen. Marka hal dhibic bay saa ku haystaan tartanka.
Waayahay daawadayaal, ciyaartii quruxda badnayd ee dhex maraysay afartan tartame ee ka mid ahaa tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay ayaanu iminkana ku dhawaaqi doonaa natiijooyinka barnaamijka intii ciyaartu socotay. Kole ciyaartani waa ciyaar saaxiibtinimo, maaha ciyaar adigu ficil ficil iyo waxyaabahaas keeni karta. Barnaamijkuna si qurux badan buu socday, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba. Najax Nalka, Cabdikariin Yare, lixdoodii su-aalood ay ku tartamayeen caawa way wada garteen, halka kale ee Nimcanonkood iyo Cabdiraxmaan Kaafina hal su-aal ay saxeen, shanta kalena ay garan waayeen. May hadhin oo halkaas kagamay hadhin barnaamijka, laakiin ciyaar kale ayaa u hadhay labadoodaba. Haddii ay ciyaarta kale Cabdiraxmaan iyo Onkod ay guuleystaan, waxaa laga yaabaaba inay barnaamijka meel fiican kasoo gaadhaan. Qoladan caawa waxaan leenahay bal kusoo dhawaada barnaamijka, bal jawigiina ka warrama markii hore aad bilaabayseen iyo iminka.
Yahay. Markii horean bilaabeynayna wuxuu ahaa saasuman dee niyadda ugu haynay wanaag. Walaalahay hadday badin lahaayeenna saasuman ugu hambalyayn lahayn.
Aad iyo aad.
Haddaan anagu badinayna anagun baa u badinay. Markaa waxaan leenahay
Waan isla soconaynaa.
Aad baan haa. Annagun baad naga mid.
Waan idin soo dhaweynayaa, Nimcaan baan soo dhaweynayaa, kole tiimka afkooda ku hadlayaa. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkayga uga soo qayb gasheen. Bal ka warran caawa jawigaaga, inkastoo hal ciyaaroo kale ku hadhay.
Horta waanu hambalyeynayna walaalahay. Kolley haddii iyagu badiyaan iyo haddii annagu aan badinaba waa isku mid. Hambalyaanu leenahay dee waa Cabdiraxmaan oo iga qaba baalka.
Bilowgii barnaamijka ahaa badiyaabo waa bahdeena xalay hambalya saaxiibada.
Waay, welina hadda ciyaar baa idina dhehays dhiibinayaa.
Maye.
Laakiin waa ciyaar dee ka kaca.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan qaybtaas intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Qayb aad iyo aad u xiisa leh bay ahayd. Ciyaarta waxaa qurxiyey afartan qof ee barnaamijka caawa ku tartamayey, waana mahadsantihiin baan leeyahay. Haddaan dhowr jeer kusoo celceliyo, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan qurxinta barnaamijka ayaan aad iyo aad ula dhacsannahay iyo sida quruxda badan ee barnaamijka ugu samreen ay u yimaadeen. Waayahay, barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxa uu mahad celinayaa shirkadda Blue Confirmer oo aad iyo aad uga dhex muuqatay barnaamijka tartanka Maxaad Aragtay, oo abaalmarino kala duwan iyo hadiyado kala duwan markaasi usoo diyaarisay guuleystayaasha barnaamijka. Shirkadda Zoom Production oo muuqaalka quruxda badan idinla wadaagisana waxaan leenahay waa mahadsantii saaxiibayaal. Tan iyo intaynu isugu iman doono qaybta qaybtan xigta, waxaan leeyahay la soco tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay oo isha ku.